May 14 sannadood baan joogaa baan malanaya wasaaradda duulista iyo hawada. Weli maan arag in shaqaale loo sameynayo wasaaradda caafimaad horumarin oo loo samaynayo oo la leeyahay free baa laydinku samaynaya. Waa markii ugu horreysay aan ka soo qayb galno.
Waxyaabaha amniga iyo badqabka ama safetyga iyo securityga waxaa ka mid ah qof kasta oo madaarka ka howlgala inuu yahay qof fit ku ah inuu madaar ka shaqeeyo.
Shaqaalaha runtii in la ilaaliyo xaqooda iyo caafimaadkooda waa waajibaad naga saaran weeyaan.
Si ay shaqo fiican ugu qabtaan waxaa ugu horreeya aan isleeyahay mataqaanaa Wasiir Fu'aad. Waxaan ku gelayaa taariikhda qodobkaas.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ahayd mid lagu daahfurayay barnaamij caafimaad oo lagu taageerayo shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan ayaa loogu talagalay in shaqaaluhu helaan adeeg caafimaad oo bilaash ah. Munaasabadan ayaa waxaa lagu kala saxeexday heshiis u dhexeeya wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa wasaaradda duulista iyo hawada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, shaqaalaha wasaaradda, mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan.
Marka ugu horeysa waxaa Ilaahay mahadiya inaynu caawa halkan isugu nimaadno, iyadoo oo ujeedada munaasabadeenna aynu isugu nimid si fiican looga warramay oo ay faahfaahiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud. Runtii haddaan wax yar ku noqdo arrintan daryeelka caafimaadku waxay ku timid, siaad ogtihiin, wasaaradda duulista iyo hawada ama madaaradu waxay ku shaqeeyaan shuruuc iyo standards ka baxsan kuwa dalkeena. Madaarka Hargeysa iyo madaarka Berbera ama madaar kastoo caalami oo aynu leenahay waxaa laga maarmaana in la waafajiyo shuruucda duulimaadyada ee caalamiga, standardka u yaalla ee ICAO. Waxyaabaha amniga iyo badqabka ama safetyga iyo securityga waxaa ka mid ah qof kasta oo madaarka ka howlgala inuu yahay qof fit ku ah inuu madaar ka shaqeeyo.
Marka hore waa noo farxad in caawa halkan xubnaha golaha wasiirada ee halkan martidoo noogu ahay nagala soo qayb galaan. Waxaanu caawa halkan kaga farxinaynaa oonu doonaynaa inaan ugu bushaarayno shaqaalaha iyaga qaaliga ah ee sida agaasimaha iyaga guud caawa halkan uu ka sheegay, 3da habeennimo intay soo kacaan qaarkood laga yaabo imika inay halkan fadhiyaan ee geesiyaasha. Waxaan leeyahay haa, waa u qalantaan in adeeggan laydi siiyo, in aqoontiina kor loo qaado iyo in meel halkan ka sarreysa laydi gaadhsiiyo. Waa u qalantaan baan leeyahay.
Waxaan runtii adigu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galno xafladdan quruxda badan leh oo runtii barnaamijkan daryeelka caafimaadka oo sidii laga wada dhawaajiyey aan hore uga dhicin Somaliland, wasaaradaha Somaliland ay soo diyaariyeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada. Hambalya baan horta idin leeyahay saaxiib wasiir Fu'aad. Shaqaalaha runtii in la ilaaliyo xaqooda iyo caafimaadkooda waa waajibaad naga saaran weeyaan.
Waa bogaadinayaa kulley wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada. Waa tallaabo hore loo qaaday weeyi. Maalinba dee wax cusub baynu baranaynaa. Adduunyadu way leedahay dee shaqaalaha caafimaadkooga aad baa loo ilaaliyaa. Gaar ahaan wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada way ka duwan tahay wasaaradaha kale oo waxay la falgalaan dad fara badan oo ka imanaya waddamo kala duwan.
Runtii caawa waxay ii tahay inaan halkan ka hadlo farxad aada iyo aada u weyn, anigoo runtii ku hadlaya magaca cusbitaalka Hargeysa Group Hospital. Haddaan in yar dib ugu noqdo, waa markii ugu horreysay sidaa la tilmaamo ee wasaaradaha Somaliland ama wasaaradaha shaqaalaha u shaqeeya cid iyadu mataqaana mas-uuliyadda qaada oo runtii shaqaalaha caafimaadkooda ilaalisa si ay shaqo fiican ugu qabtaan. Waxaa ugu horreeya aan isleeyahay mataqaanaa Wasiir Fu'aad. Waxaan ku gelayaa taariikhda qodobkaas.
Waxaan igu hambalyeynayaa tallaabada wanaagsan ee horumarka leh ee qiimaha leh ee aada qaadeen. Hay-adda shaqaaluhu waa idigu hambalyeynaysaa, waayo annagu waxaan ka shaqeynaa shaqaalahaan ka shaqeynaa.
Waxaan ku hadlayaa magaca wasaaradda duulista iyo hawada. Waxaan aada ugu faraxsanahay oon ku faraxsanahay sida quruxda badan ee aada nooga soo ajiibteen ee aada noogu aqbasheen inaad ka soo qayb gashaan xafladeennan aynu caawa ku iba furi doono, taas oo aada u qurux badan. Waa aniga markii iigu horreysay intii aan wasaaradda joogay xaflad noocan oo kale ah oo ay wasaaradda duulista iyo hawadu ay qabato. Weli maan arag intii ay Wasaaraddaa jooga waxaan u malaynayaa 12 sannadood, may 14 sannadood baan joogaa baan u malaynayaa wasaaradda duulista iyo hawada. Weli maan arag in shaqaale loo samaynayo wasaaradda caafimaad horumarin oo loo samaynayo oo la leeyahay free baa laydinku samaynaya. Waa markii ugu horreysay aan ka soo qayb galno.
Intaa kadib walaalayaal, sida uu sheegay xidhiiryuhu Maxamed Xuseenna iga horreeyey, horta intii aan anigu noolaayo dee dalka joogay ambaan taariikhda dhegeysanaya ambaan maqlayay, wasaaraddu waa wasaaraddii u horreysay ee shaqaalaheega siisa adeeg caafimaad.
Intaa kadib kolley hadal badan maanta ma yaalle. Fuaad wuxuu joogayaan wuxuu noogu yeedhay, weliba gaar ahaan anigu dhalinyarada ugu badan baan mas-uulka aho, in caafimaadkooga la ilaaliyaa waa waajib. Waxaa taa kasii daran ciyaartoyda anigu wasaaraddeeda hoos yimaada, dad badan oo xanuunaa mararka qaarkood wadnuhu istaagaaba.
Fariintaa uu wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud ay usoo dhiciyeen shaqaale weynaha afarta habeennimo howlgala inay caafimaadkoodii kafaalo qaadeen.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.